Diiwaangelinta codbixiyayaasha ayaa maalintii saddexaad si habsami leh uga socota degmada Dhahar iyo deegaanada hoos yimaada. Gudoomiyaha guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland, Cabdisaaq Axmed Siciid, ayaa kormeeray qaar ka mid ah goobaha diiwaangelinta ee degmada Dhahar, iyadoona ay dadku safaf ugu jiraan qaadashada warqadda diiwaangelinta. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland, Cabdi Faarax Juxa, ayaa booqday qaar ka mid ah seejooyinka degmada Dhahar.
Soo dhawaada wasiirada na soo booqday, nagu soo booqday xarunta doorashooyinka gobolka Haylaan. Xafiiskan waa xafiiskii gobolka, isla markaana goobta koowaad ee diiwaangelinta ee shaqadu ka socoto. Waa ujeedaan sida habsimada leh ay u socoto shaqadu, shaqaalihii way joogaan. Goobtan waxaa ka mas-uula nin la yidhaahdo Axmed halkaa jooga. Ninkanna waa TOT oo dadka tababaraya shaqada, oo hadda cilad hadda timi buu xalinaya.
Sidoo kale, qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Dhahar ayaa aragtidooda ka dhiibtay habka ay u socoto isdiiwaangelinta codbixiyaasha golayaasha deegaanka ee degmada Dhahar iyo guud ahaanba gobolka. Sidoo kale, qaar ka mid ah cuqaasha gobolka ayaa bulshada ku booriyey inay qaataan warqadda isdiiwaangelinta.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Siciid Xasan Xaaji Yuusuf baa la yidhahdaa. Waxaan u imaaday, waxaa la yidhi waxaa la samaynayaa waangelin, marka inaan diiwaanka aanan ka hadhin aan sii jecsanto ilaa da' baan haya baan doonaya. Doorashooyinkii hore dee kuwii dimuqraadiga ee xorta ahayd wax badan baa lagu heli jiray oo kuwa maanta ma hayno, laakiin in dadkii isku midoobo oo midaysan yaho meel wada maro ayaanu doonayna. Inay gaadhaan baa la doorasho qof iyo dadaa soo socota, inay isdiiwaangeliyaan baan kula talinaya dadweynaha. Gala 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 isdiiwaangelinta, isdiiwaangeliya. Berrito tartan bay noqonaysaa, ninkii ka haraa uu hadhay. Waa soo maray oo doorashaa soo maray oo waa doortay oo bismillaahi raxmaani, waanu been iyo runba ku ridnay waraaqaha, saasaanu ku guulaysan jir. Ninkii oqoon lagu tuhmayaan laga maarmi karayn uu soo bixi jir. Waa ka qof macno leh in la doortaabaa naftu tahay. They are not. Annagaa joogna Puntland baana maamusha, hoggaankay noo qabatay, dowlad bay noo tahay, alaabtanay keentay, caafimaadkay keentay, biyahay keentay, subagay keentay.
Waxaan u fadhiyaa warqadda codbixintaa qaato, diiwaangelinta ah. Barwaaqay iga dhigan tahay, barwaaqo iyo baswas. Dee dowladnimay keenaysaa haddii ilaahiyaan.
Waxaan waxa weeye bulshaweynta reer Dhahareed leeyahay ka qayb qaata diiwaangelinta qof iyo cod, ka soo baxa guryaha. Codkiinu waxa weeye wahiilkiina berri. Idinka waxa weeye magaaladii maanta u helin kara. Magaaladina waxa weeye waa aragtaan dayaca ka muuqda. Waxa weeye wax badan baa dhahdeen xildhibaanada tan odayaal baa soo guraya, waa ka maanta waxa weeye idinkaa la soo baxaya.
Waxaan waxaa weye ku wacyigelinaya dhammaan bulshooyinka reer Dhahareed inay ka qayb qaataan diiwaangelinta oo runtii ay ku ciilbaxaan codkooda, oo waxa weye dhammaantood ay wada darooraan u dareeraan doorasho qof iyo cod ah. Doorashadu muddo waxaynu ku taamaynay inaynu codkeena ku ciilbaxno oo nidaamka doorashada ee madaxa bannaan ee qof iyo codka ah. Waxaynu ka gudbaynaa nidaamkii ay beelaha kusoo xulan jireen odayaasha dhaqanku. Waxaynu u gudbaynaa nidaam daah furan oo ah doorasho qof iyo cod ah. Marka dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa dhammaantoodba inay isdiiwaan geliyaan si ay masiirkooda iyo aayahoodaba ay uga taliyaan.
Maxamed Nuur Cabdi, warbaahinta qaranka, Dhahar.